Maareeyaha kaydka hamaha shidaalka qaranka Maxamed Sidiiq Dhame iyo sidoo kale maareeyaha hay-adda dekedaha Somaliland Cali Diiriye Maalin Tacab ayaa si wada jira wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha ee gobolka Saaxil ugu wareejiyey agab ciyaareed oo dhammaystiran oo ay ugu talagaleen dhiirigelinta iyo sidoo kale isdhexgalka dhalinyarada. Agabkaasi oo ahaa mid dhammaystiran oo ku filan kooxaha kala duwan ee ka ciyaara degmada Berbera iyo dhammaanba shanta degmo ee hoos yimaada gobolka Saaxil. Waxaana munaasabad kooban oo loo qabtay wareejinta agabkaasi kasoo qayb galay mas-uuliyiin iyo sidoo kale marsharaf kala duwan iyo weliba ciyaarteyda hore ee gobolka Saaxil.
Agab ciyaareedkan oo aan ugu tala galnay in dhallinyaradu ay kaga faa'iidaystaan isboortiska iyo isdhexgalka iyo ciyaaraha bisha Ramadaan, waxaanaan rajaynayaa inuu agabkaasi wax badan ka tari doono baahida jirta ee ciyaaraha. Ciyaaruhu waa waxaynu u baahannahay inaynu dhiirigelinno, aynu dhinac istaagno qaran ahaan iyo gobol ahaan iyo degme ahaanba, oo aynu dhallinyaradeenna sidii ay u samayn lahayn isdhexgal ee ay uga badbaadi lahaayeen balwadaha iyo qabyaaladda iyo kala qoqobka. Waxaan runtii dhallinyaradaas la wadaagaynaa annagoo ku faraxsan inaannu gaadhsiinno agab ciyaareedkan dhammayska tiran 60-kaa kooxood ee ka dhisan dhammaan degmooyinka gobolka Saaxil. Aad iyo aad baa u mahadsantii.
Caawa farxad weyn bay tahay inaan munaasabaddan aynu ku wareejinayno dirayska 60 kooxood oo aynu ugu talagalnay in aynu u qaybinno degmooyinka hoos yimaada gobolka Saaxil, oo guddoomiyeyaashoodii iyo xoghayayaashii ay halkan inagula sugan yihiin. Arrintani waxay muhiim u tahay qaranka. Dhallinyaradu waa cududda qarankani uu leeyahay. Siyaasadda madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somalilandna in dhallinyarada la taageero, la garab istaago oo aynu dhisnaa, oo hadday aqoontoodii noqoto, shaqo in loo abuuro haddii ay noqoto, iyo in sboortiskii la dhiirigeliyaaba, waa siyaasaddu qarankani leeyahay. Taa annaga oo fulinayna waxaanu u diyaarinay guud ahaanba dhallinyarada gobolka Saaxil in koobabkaa iyo wareegyada ay qabsanayeen bisha Rabadaan aanu ka taageerno, taageeradaa yaree kooban inaannu ku kordhinno. Markaa aad baan ugu faraxsannahay.
Geesta kalena waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay oo ka mahad celiyey mas-uuliyiin ku hadlayay wasaaradda dhalinyarada iyo xidhiidhka ciyaaraha iyo marjaraftii kala duwaneed ee munaasabadaasi kasoo qayb gashay.
Waxaan arkayay dhallinyarada degmooyinka iyo iyagoo jifo jifo isu yara maagmaagayo ile maareeyayaashii galbeeduunbay tegeenee bari maxay u imi waayeen? Horta maareeyayaashii waxaynu ka doonaynaa, dhallinyarada waxaan doonaya fahansiiye, waxaynu ka doonaynaa Berbere wax dirayskan ka weyn baa imanaya. Horta dunidii baa inoo imanaysa. Dunida waxaan doonaynaa tusanay innagoo dad isku duubana. Maareeyayaasha miduun baan ka codsanayaa, dhibirsanaanta aa muujisan maanta ee waxtarkaasa mid ka sii ballaadhan baanu idinka rajaynaynaa.
Maarayaasha haddaynaan ilaashan oo aynaan maxay hayday qofka waxaynala qabay dhalinyar ahaan aynaan ilaashan, iyaguna maxay hayday dayna ilaalin maayaan. Marka dhammaanteen kala dhalinyar ahaan anoo magaciinni ku hadlaya waxaan leeyahay dhammaan aad iyo aad baa umahadsantiin labadiina maarayaba.
Inta badan marka mikrofoonka loo dhibo qolada mucaaradkaa, mas-uuliyiintu saasay noo soo yaro eegaane, annagu wixii saxba ka garaabayna. Aad iyo aad baad mahadsantihiin waan leenahay.
Maareeyayaal, waan idiin ducaynaya, horta waan idiin ducaynaya. Caaqil Xamaas hadduu idiin duceeyena, dee Berberoo dhan baa idiin ducaysay. Allah idin barakeeya baan leeyahay.
Markii koowaad ee cadaaladi ay ka dhacdo madaxdii idinka horraysay, malaa intay doontaba ha ahaatay, intii Somaliland jirtay madal sidanoo kale amay samayn. Waan idinka mahadnaqaynaa.
Anigoo markaa ku hadlaya afkii degmada ama dhallinyarada degmada Sheekh, aad iyo aad baan uga mahad celinaynaa labada maareeye. Waxaannu leenahay madaxweynaha Somalilandna labadii nin ee ugu mudnaa ayaad halkaa noo xushay.
Waxaan leenahay aad iyo aad baad mahadsantihiin mar labaad iyo mar saddexaadba. Direyskanna waa idinka guddoonnay, waananu gaadhsiinaa insha Allah dhallinyaradii aad ugu tala gasheen. Mar kastana sidaad dhallinyarada u garab taagantihiin, Ilaahay idinkana ha idin garab taagnaado.
Waxaan leeyahay way idinka geysantay, isboortiska gobolkana wuu idinka qaabilay. Tan caawa aynu joognaa waa bilow, waa markii ugu horraysay ee xaflad noocan ah qaabkaas wax loo bixinayaan isugu nimi xagga gobolka. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa. Waxay faa'iido leedahay dhallinyarada lasoo magacaabayaa inay fahmaan dhallinyarada baahida ay u baahan yihiin. Wax badan oo kale ayaynu ka rajaynaynaa. Way inoo joogaan, wakhti yar bay nala joogeen. Baahiyaha isboortiska insha Allah haddii laa yidhahdo wixii aan ula tagnayna.
Si wanaagsan bay noogala fadhiisteen oo way naga aqbaleen. Wixii dambe aanu la tagnana way naga aqbalayaan. Abaal bow isboortisku idiin hayaa labada maareeye. Waxaan leeyahay, dee dhallinyarada waxba kama weynidine, aad iyo aad baa ayaan idinku mahadnaqaynaa.
Dadkuna boqolkiiba gobolka dalkeenna guud ahaan 70% waxaa lagu qiyaasay inay dhallinyaro yihiin. Marka inay dhallinyaradii la dareen noqdaan, runtii aad iyo aad baan uga mahadnaqayaa.